Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Khayrka Allah ina waafajiyo, khayrna Allah inagu kulmiyo. Ilaah subxaana wa tacaala isagaa mahad leh, isagaanaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu fadhiga iyo majaalistan la isugu imanayo kuwa barakaysan oo alla dartii inooga dhigo. Su-aaluhu waa qayb ka mida qofku baahidiisa diineed inuu wax ka ogaado. Waxaan filayaa waxay gunaanad u tahay barnaamijkii dowladii iyo seminaaradii soo socday, ama iyaga ha noqdaan ama wixii su-aalahan ka soo baxa ha noqdaan. Diintu say barashada ugu baahan tahay bay ku dhaqanna ugu baahan tahay. Qofka inuu barto oo aanu ku dhaqminna, labada tilmaamood ee ugu xun Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay oo qof xaqii iyo cilmigii garanaya, dhaqankiisi iyo raacistiisina aan lahayn. Ay iyo dameer baa lagu matelay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran. Dadkii towraad la xambaarsiiyey, cilmigeedii iyo barashadeedii la siiyey, si aan u xambaarin xaqii ay lahayd aan ku xambaarin oon ku dhaqmin, waxay la mid yihiin dameer kitaab lagu raray. Culayskuna waa ku dhacaa, cilmigana waxba kama faa'iido, oo faa'iidadii iyo mirihii wanaagga ahaa ee adduun iyo aakhiraba Ilaahay agtiisa iyo adduunkaba sharaf iyo iimaan lagu yeelan lahaana ma leh. Garbihiina waa xanuuneen, suu jawaano iyo kiilooyin badan oo kutuba dusha uga saaraayeen. Oo wax dhibkiisii aad wakhti gelisay, maskaxaad gelisay, wakhti aad gelisay, ood wax badan u martay, laga yaabo maal inaad gelisay, inaad wixii ogaatood faa'iidaysatood barato, ujeeddadii iyo mirihii inaad ku dhaqantood ku liibaantana aadan yeelan, culayskiina waa kugu dhacay. Sida dameer kitaab saaran baad lamid tahay oo culayskuna ku dhacay, waxna aan ka faa'iideyn. Marna waxaa lagu matelay ayga. Aygu bannaanka haddii la cayriyana, sidii isagoo daalan buu neef tuurayaayoo carabka lalminayaa. Haddii la iska daayo is iska taagnaadana, sidiinbuu carabka u lalminayaa. Waxaa laga wadaa haddii aad wax baratood xaq ogaatay iyo haddii aadan baranin oon xaq ogaanin, isku mid baad ka tahay, sidii baad eber uga tahay. Iyana Suurat Lacraaf waa kii lagu matalay: famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath ow tatruku yalhath. Dad cayrisana carabkii un bannaanku yaallaa, haddaad iska dayso is iska istaagana waa uu neef tuurayaa oo heraaherayaayoo carabku bannaanku yaallaa. Nasasho iyo daal iyo orod iyo taagni waa isugu mid, sidaan buu heraaherayaa. Adigana aqoon iyo aqoon la'aan, inaad fahantay inaadan fahansan, isugu kaa mid bay noqotayoo eber baad ka taagantahay. Labada tusaale ugu xun Qur-aanku dadkaasuu siiyey. Sunnaduna nabigana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu sheegay mahmaada Soomaaliduna ay ahayd, mujtamacu markay muslim yihiin muddo dheer iyo quruun, wax badan oo dhaqankooda iyo halqabsigooda iyo maahmaahooda iyo halkudhigooda diintaa saamaysa ama diin bay ka turjumaan. Soomaalida waxay yidhahdeen dadka cadaabka wadaad duub weyn baa ugu horrayn doona, wadaad duub weyn oo culummaha dadka cadaabka naarta ugu horrayn doona. Arrinkaa haddii aad baadhaay waa xadiid: awalu man tusacaru bihim annaaru halaaa, saddex baa ugu horreeya waxaa naarta cadaabka lagu shidi doono. Waxaa ka mid a nin culummo ah oo diinta dadka u sheegayay, isaguna aan ku dhaqmaynin. Maantao dhan waxbuu wadaa, Ilaahay dartii kama aha, ikhlaaska iyo Ilaahay dartii iyo Ilaahay loo camalfalada maantao dhan uu aqrinayay isagii baan lahayn. Markaasaa isaga lagaga bilaabayaa naarta qofka u horreeya ee loo jiidaya lagu tuurayaa. Taas xadiidkaasay ka timid, dadka wadaad duweyn baa naar cadaabka ugu horrayn doona. Saas darteed Ilaahay nagama dhiga kuwaas. Waxaan u baahannahay inaan baranne inaga maqan, inaan raadinay barashadiisa, hadday cashir tahay iyo hadday su'aal tahayba. Markaan baranneen ogaanana inaan ku dhaqannaan u baahannahay, inaan ku dhaqanno ayaynu u baahannahay.
Inaynu ku dhaqannaay waa midhaha iyo ujeeddada ugu weyn eenu wakhti u gelinayno, een fikir u gelinayno, aynu dadaal u gelinayno, aynu maal u gelinayno, inaan wixii fiicnaa iyo wixii xumaa kala ogaanno, waxa saxan iyo waxa qaldan kala ogaanno, waxay diintu ina fartay iyo waxay naga reebtay kala ogaanno. Ujeeddaduna aan ku dhaqanno weeye. Inaan xog iyo sidii warka taariikhda iyo warka la iska soo dhagaystay ee joornaalada iyo websaydyada laga akhriyo taa inay kaga duwanaato nolosheenna saamayn ku yeelataan u baahanna. Wakhtigu waa iska yaryahay, dadaalka iyo wakhtiga dadaalka la bixin karana waa iska kooban yahay. Waxyaabahan diinta inaan ka ogaano u baahannahay ee nolosheenna taabanayana waa badan yihiin. Marka inaan xoogga saarno maxaa kaa maqan oo kaa dhiman ood barataa oo faa'iidaysataa, marka dambena sidee baad u raacdaa ood ugu dhaqantaa ood Rabbi ugu dhowaataa, taasna Allah ina waafajiyo. Intaan baan hordhac ahaan dhihi lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum.
Su-aashan waxay leedahay Sheekh, asalaamu calaykum. Laba wiil oo walaalo ah, mid baa dhintay oo caadi buu u dhintay. Markuu dhintay kadib baa walaalkii kale baa wuxuu dilay asna qof kaluu dilay. Markii uu qofkii dilay baa ciddii mag baa loo soo raacday. Ciddii reerkii wax dishay baa waxay sameeyeen qofkii wiilkii kale walaalkii ahaa maalkuu uu ka dhintay ayuu mag ahaan u bixiyey. Marka ilmo agoonna wuu ka tagay. Marka sheekhow, ma bannaan tahay in ilmahaas dhaxalkooda lagu bixiyo magta kale?
Alxamdulilah. Ninka dhintay ee hore haddii uu ka tegay agoon uu ka tegay, waxaa la eegayaa ninkan walaalkii ah ee wax dilayahay dhaxalkiisa wax ma ku leeyahay mise kuma laha. Marka hore halkaasa la eegaya. Hadduu dhaxalka wax ku yeesho, wuxuu dhaxalka ku leeyahay toos magta waa loogu bixin karaayo, waa xoolo isagu uu leeyahay, isagan wax dilay ee dhibka geystay baa dee iskale xoolaha. Haluuna dhaxalka wax ku lahayn, carruurtaasi waxay u noqon karaan dilku wuxuu yahay baa haddana marka labaad la eegayaa, ma kas buu ahaa mise kama buu ahaa. Haddii uu kama ahaa, dadka xigtada ah qaaraankeeda wax ka qayb qaato oo laga ururiyaayo caaqilada la yidhaahdo, agoontu way soo geli karaan, dadka caaqilada way soo geli karaan, qaybtoodaana qaaraanka laga qaadi karaa. Laakiin xoolahooda xaq looma laha iyagu ay leeyihiin, dilkuna uunan kama ahayn, ama hadduu kama yahay qaybtoodii ka badan in xoolahoodii mag lagu wada bixiya ma bannaana. Haddii mag lagu bixiyey, dadkii ku bixiyey way dambaabeen. Wixii aan lagu lahayn carruurtaana xoolahoodii cidda qaadatayna milki u geli mayso, ama ciddii qaadatay waa inay soo celisaa. Xoola agoonan la milkihi karin oon la bixin karin baa la bixiyey. Xeradooda hadday ku jiraan xataa weli waa xoolihii agoontu ay lahaayeen way. Dadkaasaa laga rabaa, ama dadkii siiyey ee gacantooda ka bixiyey inay gudaan oy dan dhowsa bixiyaan baa laga doonayaa. Oo hadday kas ahaydna ninkii wax dilaa lagu leeyahay isagu la boodboodo haddii aan laba qisaasan. Hadday kama ahaydna dee tolkii qaaraanka lagu wada lahaa ay ka wada qayb qaataan oo carruurtan agoontaa qaybtooda uun laga qaado. Intaa wixii ka badan carruurta laguma laha, kas hadduu ahaana waxbaba laguma laha. Hadday kama ahaydna qaaraanka unbaa lagu leeyahay. Hadduu qofkan wax dilay dhaxalka wax ku lahaana qaybtiisii baa dheeraanaysaa oo magta loo bixin karaa inta la qaado. Bilahi towfiiq.
Bismillah. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay ama gabadha wax weydiinaysa waxay leedahay lacag ayaan qof isku darsanay inaan ka ganacsano, lacag ayaan qof isku darsannay, laba waqti ayaanan kala bixinay. Marka lacagaha sakadeedii see loo kala bixinaya? Ma hal maraa mase mid walba waqtigeeda ayaa la bixinayaa?
Alxamdulilah. Marka waxay u baahan tahay dee lacagta hore saka ma gaadhay, oo markii lacagta la bilaabayay lacag saka ay ka goodo oo saka dhanoo sanad u bilowda ma ahayd mise ma ahayn? Haddii aynan ahayn, tan dambe markay ku soo biirtay lafteedu lacag saka u bilaabata ma dhannayd mise maanay dhammayn? Hadday markaa dambe gaadhay, markaa dambe unbaa sanadka sakada wareegga u bilaabanayaa. Isku mar bayna saka gelayaan, waa isku mar bay bilaabeen, waagaa dambaa la bilaabay ta dambe timid. Haddayna labadoodu isku darku sakaba isku gaarinna, Dee markay sako gaarhaan unbuu sanadku u bilaaban, iyagoon sako gaadhin sako laguma laha. Hadday tii hore sako dhannayd sanad baa u bilaabanaya. Labada lacagoodbana midba wakhtigeedaa laga sakayn hadday labaduba sako dhan yihiin oo lacaga sako gaadhan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay dembiyada kabaa'irta ah sida qofka muxsinka ah hadduu sinaysto towbadkeen ma leedahay? See buuse u towbadkeen karaa?
Alxamdu lilaah. Dembiyada qofku xuduudda uu galo sida koobaad ee sharcigu jecel yahay waa inuu is asturo, ciddii aragtana waa inay u ceeb qariso, isagana la yidhahdo rabbi u towbadkeen oo ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ciddii u yimaadana inay kula taliso dembigaaga ilaahay baa kuu dhaafi kara, waadna ka towbadkeeni kartaaye, orod oo isqariyo ha isceebaynin, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. In la dembi dhaafayana fii suurati Alfurqaan aakhirkeeda markii la sheegayo dadka cibaaduraxmaanka waxaa ka mid ahaa walaa yaznuun, ma zinaystaan. Waman yafcal daalika, qofkii waxyaabaha ay zinadu ka mid tahay sameeya, zinaduna waa wada kabaa'ir, yalqa athaaman, dembi loo ciqaabuu la kulmaya, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlu fiihi muhana ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. In laga toobadkeeni kara halkaa aayadda waa lagu caddeeyey. Nabiga nin baa u yimid horey u soo guursaday, wuxuu u sheegay inuu gogol dhaaf sameeyey. Nabiguu ka sii jeedsaday, xaggu ka soo wareegay, dhinacuu jeedsaday oo kaga yimid oo wuu ku celiyey, wuu ka jeedsaday. Xaggu ka soo wareegay, dhinacii kaluu mar labaad kaga yimid oo wuxuu ushku ku celiyey, waa ka jeedsaday nabigu mar afraad. Xaggu ka soo wareegay, wuu ku celiyey afar jeer. Intaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isdiidsiinayey dhagaysigiisa iyo maqalkiisa iyo hadhow dembi in lagu qaado. Wuxuu lahaa markuu nabigu ka jeedsaday ama intuu dib isu qabta, nabigu waa kaa jeedsaday iska tag yidhaahdaa. Wuu tegi waayey ninkii. Nabigu intaa kagama harin, wuxuu yidhi hadallo badanoo wuxuu u sarbeebay ah inuu si kale hadalka u dhigo, si kale hadalka inuu u dhigo buu u sarbeebay. Wuxuu yidhi inaad gabadha yar shumisay baa laga yaabaa. Markaasuu yidhi maya. In wixii kale idin dhex maray galmo dhammaystiran aynan ahayn baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi maya. Albaabado dhan markuu soo xiray nabigu dadkii kale la hadlo wuxuu yidhi ninkani maskaxda miyaa looga jiraa mise uu miyir qabaa? Ninkani ama waxuunu dhiman yahay. Waa la soo yimidoo waxaa la yidhi maya, balaayo ma qabo. Raggii qaar baa ku soo dhowaadayoo amay khamri ka soo uraysay oo cabaysanka u yar dhoweeyey, waxaa ninkan bala ma qabo. Markaa kadib uu nabigu amray xaddii in laga fuliyo. Markii xaddii laga fuliyo dhagaxii lagu bilaabay uu kululaaday buu orod isdhigay, war nabiga igu celiye, war nabiga igu celiya buu yidhi. Lagama yeeline, waa loo dhameeyey. Nabiga marka loo sheegay wuxuu yidhi hadduu cararo saa yidhi maxaad igu soo celin weydeen? Halkaa culimmadu waxay ka qaateen hadduu xataa qofku xaq ilaahay leeyahay iyo xuduud qirto oo isagu iskeena maxkamadda, markay xaajadu kululaatana uu ka noqdo, wuu ka noqon karaa, waa la daynayaa. Oo markii lasoo qabtay uu yidhaahdo arrintii markuu kululaado ama uu cabsado uu yidhahdo arrintii beente bay ahayd sidaa ma ahayn, waa la aqbalayaa. Marka hore run ahaa, markan uu been ahaa, xuquuqda ilaahay musaamaxaad bay ku salaysantahay. Saas darteed xataa hadduu isagu qirtay wuu ka laaban karaa oo qirashadaydii waan ka noqday buu dhihi karaa. Waan ka noqday hadduu yidhaahdo waa la iska daynayaa. Aakhara sow ma aha, ilaa man taabaa ku filan hadduu toobad keeno. Saas darteed waa laga toobad keeni karaa hadday xuquuq rabbi tahay, xuquuq bini aadam hadday tahay, kabaa'irtaas la galay, qof baa la dilay, qof baa qadaf lagu sameeyey, towbadeedu waa qofkii inuu ku cafiyo.
Dhinac ka mid ah Ilaahayna dembi dhaafaad weydiisato. Qisaasta haddaan dadkii ku cafiyin, tooba kuma dhacayso, laakiin mar walba toobada baa lagaaga baahan yahay. Oo qisaastu macnaheedu ma aha qofkii aad dishay inuu intaa kugu daynaya ma aha. Qisaastiiyo mag baa lagaa qaatay ee dadka nool bay u taallaa. Kii aad dishay aakharuu kugu sugayaayoo kulleetiga kugu dhegi, Ilaahu ninkan ii weydii buu dhihi, sababtuu ii dilay, muxuu ii dilay, muxuu nafta igu qoonsaday? Aakharay sugaysaa. Xaqa bini aadamku kulleeti isku dhagiyo isxagxagashuu ku salaysan, isaga qirashadiisa lagama noqon karo. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, dabcan waxaa soo qortay aan filaya waa gabar, waxay leedahay waxaan gadaa kareemooyin. Kareemahaas mid mid marka loo dhigo dhakhaatiirta waxay usoo qoraan dadka finanka kasoo baxo wejiyada. Marka Soomaalida waxay u adeegsadaan way isku daraan, kadibna way isku caddeeyaan. Kareemada in laga ganacsado diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, masalada dawooyinkan laysku caddeeyo laba arrimood haddii laga ilaaliyaay dembi maaha. Qofku inuu isqurxiyo ma xuma oo sharcigu waa dhiirigeliyey, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Laakiin laba arrimoodunbaa muhima in laga ilaaliyo. Marka koowaad waa inaan caafimaadka dhibaynin. Arrintaana dhakhaatiirtaa la weydiin karaa. Dawo saasoo kaleeta iyo karaamiyo aad ku ogtahay caafimaadka inay wax dhimayaan ma gadi kartid, waa xaaraan. Qofkuna ma gadan karo, isma marin karo, waa xaaraan. Qofka Ilaahay wuxuu u abuuray cibaado. Qofka bini aadamkana khalqigiisa kuwa ugu qurux badan buu ka dhigay, fii axsani taqwiimin axsana suuratin buu Ilaahay ku abuuray. Saas darteed jirkaaga waa kugu ammaano, cibaado Ilaahayna waa loogu talagalay. Wixii dhibaya lama ogola. Gacantaana alaho markaan doonaan iska goyn, lugtaana alaho waan iska goyn haddaan rabo, dhegta maxaa kaa galaanay igu taallaa qayb baan jari, lama ogola. Jirkaagan waa ammaano, adu maadan gadanin, adu maadan samaysanin, oo dhar maadan lahayn. Inta aad tahay adoo ah baad aragtoo lagu sameeyey. Inaad ku cibaadaysato, khayrka uga faa'iidaysatana waa laguu faray. Wixii dhibaya lama ogola. Saa darteed nabigan cala wuxuuna baray qofkii sun cabba ee suntaa u dhinta, ama toorrey isku dhufta, ama isdaldala, ama meel iska tuura, dabaq iska soo tuuraay, aakhare naartaa la geynayaa. Intii dhexdeeduu naarta ku samaynayaa, naarta dhexdeeduu meel dheer iska soo tuuraya, mid xarig buu isku daldalayaa, mid toorrey naaruu isla dhacayaa, khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Kuwa saa isu diloo nabiga loo keenayna wuu diiday inuu ku tukado, idhaafiyuu ku yidhi. Sababtoo naftu ammaano weeye, ilaalinteeduna waa waajib. Saas darteed wixii caafimaadka iyo nafta dhibayaay lama ogola. Waxa labaadeen la ogolayn waa wixii khiyaano iyo musuq maasuq looga jeedo oo qof lagu qaldayo, ama rag ha sameeyo ama dumar ha sameeyo. Waaga hore gabdhaha samayn jiray, qadara wiilashii baa waayaha dambe ku soo biiray. Markii hore make uptay bilaabeen wiilashii, markii dambena dawooyinkan laftooda ay bilaabeen. Make upta maalinkii igu horreysay meel TV aan tagay oon cashir ku lahaa Nairobi gudaheeda, qaybtii marka waan zaxmad iyo jaam baan soo galay. Markaan imid musqulahaan u baahday. Musqushii markaan ka soo dhammaystay baan meel agtaydaa wiil make up ismarinaya baan soo baxay. Waxaan ku war waa sidee shaqada? Waa shaqadii gabdhehe, see wax kaa yahay maanta? Wuxuu yidhi TV-ga markii barnaamijka la jeedinayo baa qasab nalooga dhigay inaad isa soo dhalaaliso, mee ka baaba la gaday oo meesha naloo dhigay buu yidhi. Annagu ma soo gadnay, meeshuu yaallaayo inaad soo marsato wey. Markaas ay igu horreysay wiilo laftooda makeup ismarinaya. Markii ka dambaysayna su'aalo dhowra igu yimid, anu ma arage, waxaa leeyahay raggii laftooda iscadayntii bay bilaabeen oo baashii waa bilaabeen bay raggii laftoodii. Rag iyo dumar ma kala laha. Haddaad qof khiyaamayso waxaan hadan ahayn aad moodsiinayso, markaa lama ogola. Laakiin intiinii isku reerka ahayd ee istaqiinay haddaa isu soo dhaashataan dhib ma laha. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, lacag kaa maqan oo deyn ah zaka ma lagu bixin karaa? Lacag deyn kaa maqan zako ma lagu bixin karaa? Midda kale, alaab ayaa kuu taala, alaabtii haddii lagaa iibsan macal faa'iidadeedii intaad ku xisaabisid zaka saas ma ku bixin kartaa?
Alxamdulilah, su-aashan waa su-aal ganacsato, waana isku hal su-aal labadan. Jawaabtuna waxay kaga fiican tahay xoolaha ganacsiga inteebaa sakada laga bixin, sidee baa looga bixin, inaan sharaxno baa ku filan. Haddaad ganacsato tahay, badeecaddan aad ka ganacsato waxay dooni ha noqoto, ama dhul ka ganacso, ama gawaari ka ganacso, ama dhar ka ganacso, ama wax kale ka ganacso, marka sakada la gaaro sidee baa looga sakeeyaa? Waxaa la xiraa, waxaad isku daraysaa dhowr arrimood. Marka koobaad, maxaa kaash yaalla, ama akown ha ku jiro, ama mid kaloo xawaaladeed ha yaallo, ama maqalka ha ku jiro iyo qasnadda, ama jeebka ha ku jiro. Wax kasta oo kaash ah baa tootalgarayn. Marka labaad, waxaad ku dari badeecadda kuu taalla qiimaha ugu yaree hadda lagu gadayo aad ku iibinayso. Badeecaddu qaar baa qiimo badan foo noqon kara, qaar baad qiimo khasaara gadi kartaa xilliga aad joogto, oo badeecadda dharka iyo alaabta iyo qaar hadhaa oo yar yarahoo haro oo waxaa jira qiimo marka la xaraashayo suuqa dadka kuu yimid kuwaad faa'iidada saaranaysa laftoodu isku qiimo kama gadid. Qofna waa qof diirku dhaga oo gorgoro badan oo nafta kaa qaadi oo suuq ku wada ku wada ku wada meel hoose ku geyn. Dadka qaarna aad uma gorgortamaan, ma wax iga dhintid buu ku dhihi, maya waxba ma dhami kara haddaad dhahdana uu iska qaadan, haddii aad wax dhintana intaasaan kaa dhimaya waa yahay buu ku dhihi. Dadna kuma fiicna dadka ku dhegdhegay xagxagta ee nafta dhulka la dega maaha. Maalin baabu zakaan ka sheekaynayay baan sidaa iri, nin baa ii yimidoo wuxuu igu yidhi, nin baan wada fadhinay, ma igu soo dhagaystay anagoo makhaayad fadhinoo nin wada shaahaynaynu ii yimid. Wuxuu yidhi, maanta su-aashaad ka hadlaysaan dhagaystayoo ninkan kula fadhiyaan soo xasuustay buuri. Nin gorgoro badan oo qofka halka u dambaysa nafta ka qaada wey. Kan aan soo xasuustay buuri, ninka u horreeyey ugu soo dhacay hebelka kula fadhiyo ahaa buu yidhi. Marka waxaan uga jeeda, waxaan idhahdaa suuqu meel waxaa jira aadan hoos u dhaafaynin markaad alaabta badeecadda kuu taalla, ama lafahaagii ha ahaato, ama ha ka badnaato, ama ha ka yaraato. Xoolahani waxay xoolo ku yihiin waxay hadda gooyaan. Qiimaha u hooseeyadan dhaafaynin baad wixii badeecad taalle ee la beec u taallaad qiimayn. Dukaan haddii aad tahay, kombyuutarka wax lagu xisaabiyo, shelfiska alaabta la saari iyo qasnada la geliyi iyo lama xisaabayo. Kuwaas alaab badeecad beeca maaha. Alaabta beeca ah bay u khidmeeyaanoo service bay bixiyaan, iyagu beec maaha. Intaas dukaanka haddii aad guri ku gadatayna dukaanka laftiisa la xisaabi maayo. Alaabta badeecadda beeca ee kuu taalla qiimaha ugu yareed gadaysaad mid walba ku qiimayn, waad isku dari labadii lacagood. Saddex, waxaad ku dari deymaha kaa maqan eed rajada ka qabto. Ganacsi kastaba deymahaan rajo lahayn oo lumay buu yeeshaa, oo bad debtors la yidhaahdo. Bad debtors buu ganacsi kasta yeeshaa. Ka aadan rajada lahayn ee buuggana iskaga qoran oo sanad hore xisaabta ku xidhay oo sanadkii labaad ku xidhay, ama dadka ay ku maqan tahay meelaad u raadisabaadan garanaynin, telefoonkoodii waa isbedelay, ama waddankaba wuu ka tegey, ama waaba qof aan dayn kaa martay laga soo saari karin, waad ka quusatay. Waxaa daynta aan rajada badan lahayn waad reebi. Dukaan iyo ganacsi dad socdaaye maalin walbaadna waxbaa lagugu leeyahay, hadna dad baad wax ku leedahay. Dayn kama dhammaato, wax kaa maqan iyo wax kugu maqan ma dhammaato ganacsiga. Inta rajada leh ama aan laga raja dhigin ee deyntaana waa total garayn. Saddexdaasaad isku dari, inta ay totalka guud kuu soo baxdaad arki. Kadib waxaad xisaabi adiga maxaa dayn lagugu leeyahay.
Deymaha lagugu leeyahayna waad xisaabi, waad kala jari. Needka kuu soo baxa baad 2.5% ka bixin, 2.5% baad bixini. Needka kuu soo hara, kaashkii, badeecaddii tiilay, deyntii rajada lahayd, intay isku noqotay oo laga jaray deymaha kugu taagan adi lagugu leeyahay, needka ka soo baxa yaa la eegayaa saka ma gaadhay mise ma gaadhin. Hadduu saka gaadhay oo 85 grams oo dahaba uu gooyo, 2.5% baad ka bixin. Hadduunan gaadhin oo ka yaryahayna, zakaba laguguma laha. Waxaa sadaqa la bixina Allah kuu barakeeyo. Bilahi towfiiq.
Waxay leedahay gabadhan: wiil 13 jir ama 15 jir ah oo aan qaraabanahay guri ma wada seexan karnaa? Naagta shaqaalahase dharka ay dhaqdo ma lagu tukan karaa maadaama ay gaal tahay?
Alxamdulilah. Su-aasha dambe, haa, waa lagu tukan karaa haddaan najaaso gaara lagu ogeyn. Gaalada najaasada lagu sheegay waa caqiide iyo iimaankooda ee gacmahooda maaha. Dharkan cusubeen xiranaynaba in badanoo ka mida gaalada iyagaa soo sameeyey. Nabigu calai slat salaam weelashooduu ku cabbi jiray, guryahooda intay marti qaadaanna waxbuu ka cuni jiray, hadiyadahay u keenaanna waa qaadan jiray. Saas darteed waa lagu tukan karaa oo dharku waa daahir haddii najaaso kaloo ay ku samaysay ama ay marisay aan la ogeyn. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, guri ma wada seexan karnaa, maxaa laga wadaa? Gurigu ma qol baa laga wadaa mise guri guudoo qolo walba qolkooda jiifaan baa laga wadaa? Ereyga guri haddii la yidhaahdo, kanna waa noqon karaa, kanna waa noqon karaa. Qol hadday tahay, maya. Carruurta walaalaha ah baa 10 jir hadday gaaraan inay dan iyo daruuro kalifta maahane, wiilashiiyo gabdhaha la kala saaraa. Oo nabig alay slam wuxuu yihi: carruurtiinna 7 markay jiraan salaada fara, 10 markay jiraanna ku garaaca, wafariquu baynahum fi lmadaajici, jiifkana kala saara wiilashiiyo gabdhaha. 10 haddii la gaaro, dadku xilligii dareenka iyo shahwada bilaabata. Haddii da'yar laysku sii dhexdaayana, dee wixii dhaca waa wax la sababay. Qofka tuugga gacanta la gooyo waa qofka xoolihii meesha lagu kaydiyey kala baxa. Qof jid ka qaatay maaha, lacag jid taallaadaa qofka tuug ka dhigay. Da'yar laysku sii dhexdaayee, rag iyo dumar qol lagu sii wada dhexdaayena, wixii dhacaddee adaa banooniga dhigay, iyagu way unlaadeen, wax kaloo ay sameeyeen ma jiro. Saas darteed guryaha lama wada seexan karo haddii looga jeedo qol. Haddaan qol looga jeedinoo guri guud oo albaab kore leh, qolalna la kala seexanaya ay tahayna, haddii guriga dad kale joogaan qolal kaleba ha ku jiraane, dhibaato maloo dee khalwo maaha. Hadday khalwo noqonaysooo un labadiinna keliyaba guriga aad joogtaan, ganjaalkana lasoo xiro ama albaabka horena lasoo xiro oo falaadkii labada qol ahaa laba qol keligiin aad seexataan, masalada lama ogola. Waayo albaabada hadday iska furmaan ama laysku daqaqamo, cid meesha joogto oo qor in la wada seexdo wax badan kama duwana. Waxaan xumaatada ahna haddaan meel fog looga hortegin, marka dambe xargahay goosataa. Wiilashii gabdhaha la kala saaray nagu qabsan jireen. Dumarkii adduunku meel walba waxaa laga cabaadayaa, shararkii xataa UN-ta laga joogi la'yahay, dumarkii waa la faduuliyaa. Faduulin bay meel ay ka maraan la'yihiin. Dabcan faduulinta maxaa keenay? Isdhex jooggan baa raggiina dhar baa loo xiray, dumarkiina dharkii baa laga dhigay. Rag idinkuu fiiriya gabdhow, sokis iyo buud buu soo xiran, sarwaal dheelna waa soo xiran. Qabowga dhacaya xataa waa ceeb baa layidhi, jirkeedii qabowga inay wax ka xirato, dhaxantu jirkeeda xataa ha ku dhacdo, qoraxda ha ku dhacdo, isagu qabowgii waxbuu ka xiranayaa, dhaxantiina waxbuu ka xiranayaa, iyadiina wuu qaawinayaa. Marka raggii baa la isdhex yaacay, dharkiina waa laga soo dhigay. Dee wax walba inuu dhaco waa caadi. Waddanka Mexico baa hadda maandhaweeta go'aan soo saaray, saan wararka ku arkayay, basaska guud ee magaalada ka shaqeeya ragg iyo dumarkii bay kala saareen. Basaska haweenka qaada iyo kuwa ragga qaadaa loo sameeyey. Maadaama Mexico aynan muslin ahayn oo diin muslim weeye aan laga urinaynin, qolyihii UN-ka u hambalyeeyey waxay dhaheen waa tallaabo xagga fiican loo qaaday. Muslimku iskuulka hadduu kala saarana waa kala soc baa laleeyahayoo Dumarkiibaa wax loo dhimay. Mexico basaskii magaalada ka shaqaynaya markay kala saareenna waa tallaabo horumarka iyo badbaadada dumarka loo qaaday baa lagu dhihi. Meesha ujeedo badan inay tahay la jiifiyaana banaasamida arag. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Sheekh wuxuu leeyahay, waxay leedahay gabadhani, dad baan waxaan u hayaa ayuuto ayaan u aruuriyaa, markay soo aruurtana qof walba waxaan ka goystaa lacag 500 oo shilin. Lacagtaasi ma ii bannaan tahay inaan ka goosto dadkaasi aan ka goosanayo?
Alxamdulilah, haddii la isku og yahay haa. Qofkan aruurinaya waa qof shaqo qabanaya. Dadkan lacagta loo aruurinayo, qofkan shaqada qabanaya ee lacagtii ilaalinaya ee ka soo ururinaya dadkii, haddii la isku og yahay intaa inuu shaqadiisii iyo qarashkiisii iyo u qaato, waa qof wakiila oo dhinaca kalena ajiir ah. Shaqooyinkan kale la qabtaba, dukaankan ha iyo alaabtan waardiye iyo alaabtan soo aruuriya deliveriga kemba, lacag baa lagu qaata haddii la isku og yahay wey oo heshiis lagu yahay. Haddaan la isku ogeyn oo lagu ogaa qofka fii sabiilillaahi ku shaqee, wuxuu goosan karaa. Waayahan dambe dee telefoon bay ku soo dhacdaa, M-Pesa la sameeyaa, waa la diraa, wixii kharashkeeda iyadu ka goyn karaa. Haddii soo dhacday iyo tu la dirayba tii ay timaado in kharash laga gooyo. Berri hadday inugu soo baxdo, dowladdu waa laga yaabaa dadaalada ay waddo in dabagal M-Pesooyinka iyo VAT laysku soo dallaco way dhici kartaa. Nimanka KRA ahaaye ololo badan iyo dabagallo badan bay wadaan. M-Pesooyinkii in la yidhaahdo akownkaagii M-Pesada intii ku soo martay VATkeedii ama income taxigeedii baa lagaa rabaa in hadhow lays yidhaahda waa laga yaabaa. Taasoo kale hadday timaadana, dee lacagtii sidan ahayd ee soo martay wixii qaaraamaha dowladda ay keentay idinkaa iska bixin waa la dhihi karaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay nin baa nin dhaawacay. Ninkii la dhaawacay waxaa la tacaalay oo caafimaadkiisa iyo waxyaabihiisa ka shaqeeyey faamilkiisii iyo isagii. Marka markuu soo caafimaaday ayaa wuxuu aaday maxkamad. Wixii uu isku daaweeyey, yacni si uu xaqiisii usoo dhacsado, waxyaabihii uu isku daaweeyey, kharashaadkii ku baxay isagiyo faamilkiisa, ma ku darsan karaa si uu uga soo dhacsado dadkii? Ma u bannaan tahay?
Alxamdulilah, mas'alada qofka waxa la yeelay daaweyntiisa ama isagoo ha bixiyo iyo dadkiisu ama dadkii dhaawaca u geystay ha bixiyaan, qofka haddii dhib la soo gaarsiiyo, waxna waa dhibka soo gaaray dhiig ahaan wuxuu u leeyahay, waxna waa dhaawaca dhaawac bixintiisii iyo kharashaadka ku baxaya. Masalada kharashaadka qofka dhibka loo geystay ku baxaya ee daaweyntiisa iyo daryeelkiisa yaa lagu leeyahay? Misagaa isku qaba dhiiggiisa iyo dawadiisa, mise wixii uu dhiig yeeshayna waa leeyahay, wixii dhaawac iyo daweyntiisa inta muhimkee lagama maarmaankaana waa in la bixiyaay? Waa masale culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Uu leeyahay iyo malehe isagaa isku qababa, labada qowlba way jiraan. Hadhow waxaa uun xukumaya qofkay xukun isula tagaan ay qaadi isu geystaan baa sidii isaga la raajaxsanaya ijtihaadkiisaha ku xukumi doona. Marka masale la leeyahay nas bay leedahay ama waa laysku raacsan yahay oo waad leedahay iyo malihid lagaa iska dhihi kara malaha. Masalada qadahay raacsan tahay, ijtihaadaadka culimmaduna waa ku kala duwan yihiin. Dee ciddii qaadiya xukum aad geysato bay u baahan tahay ijtihaadkii uu kugu xukuma inaad yeesho. Masaalka ijtihaadkiga in la xukumana waa iska sidaas. Hadday dhiigag iyo yimaadaan masale qada iyo xukun u baahane, masale fatwo u baahan maaha. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, gabadha aan daahirka ahayn masjidka ma geli kartaa oo ma fadhiisan kartaa?
Alxamdulilah, masaladani ma dhammaato. Marar badanna waxaan sheegnay inay dhammaanin inay garta. Qur-aan ma akhrin kartaa? Kitaabka ma qaadi kartaa? Masaajka ma geli kartaa?
Intaasoo dhani dee waa baahideedii qur-aanka iyo masaajkii loo qabayna way badan tahay. Gabdhihii uu dhiiggii caadada yimaadana waa badan tahay. Labadii badnayd baa isku soo aadaya. Marka mar walba su-aasha inay soo noqnoqoto, culimmadiina iskuma waafaqsanoo marba mid cusub bay maqlayaan. Barbahdaadka wadaadkii uu taga qofku, mar wadaadkanna wuxuu yidhahda ogow inuu yidhaahdo way iska dhacdaayo, annagana dhibkaa waana haystaayo, afti baa la qaadayaayo. Wadaadkii loo tagaba hebella muxuu yidhi, hebella muxuu yidhi, idinkiina waxaad noqoteen dul culimo wareerisaad noqoteen. Way bannaan tahay, ma bannaana, way bannaan tahay, ma bannaana, waa ku wareerteen, aad ku rafaadeen. Marka baahidii badnayd ee haddana joogtada ahayd iyo wadaadadii kala aragti duwanaa wareerkii ka dhashay mar walba in la soo celceliyo. Marka intaan iswada raaciya si aniga ila tahay, masaajid ma geli kartaa? Qur-aan ma akhrisan kartaa? Kitaabka ma qaadi kartaa? Inta waa isku wada mid. Gabadha caadada qabta hadda iskuma hayno salaad iyo soon, iskuma hayno. Salaadna ma tukan karto, soonna ma soomi karto. Taana su-aasha badanaa timaada maaha. Gabadhu haddii la yidhahdo masaajid iyo qur-aan oo masalo khilaaf badani ka jiro, anu wax nas sharci oo cad oo xaaraan iyo dembi ka dhigaya ma garanayo. Intaan arkay ee ka dhigaysaaye ma sugna ama kuma cadda, ama daliilaan isaga ahaanba sugnayn weeye, ama hadduu sugan yahay midaan ku caddayn weeye inay xaaraan tahay. Saas darteed wax xaaraan ka dhigayo cad aniga ma hayo, ma garanayo. Laakiin maadaama ay khilaaf tahay, gabadhu intay ka maarmi karta inay iska daysaa fiican. Waxa laysku hayo waa dembaabi iyo ma dembaabaysid wey. Inay muranka aynan qabanin hadgelinba haddii ay ka maarmi karto. Waa laga yaabaa marar aynan ka maarmi karin baa soo mari, wakhtiga imtixaanaad baa kaga soo aadi. Gabdhaha qaar baa laga yaabaa wakhti dheer inuu hayo oo qur-aanka inay halmaanta ka yaabaysa. Wixii ayna ka maarmi karin ee ama masaajid la galaya iyadoo nadaafadiisa la ilaalinayo, ama qur-aan la akhriyey ah, ama kitaab la qaadaya. Marar qaarkood baan kitaabka inaad qaado aadan ka maarmaynin, adoo magaaladaba iska socda, musxafkaagiina wata, balaba gabadhu dhiigga caadaba inuu ku dhaco magaalada iyadoo joogta, dee kitaabka masjidka inta dhigtay ka tegi, maxay ku samayn? Sida magaalada adoo jooga mararka qaarkood musqulo inaad gashaad u baahan, kitaabkii qur-aankana meelaad dhigta aad waayi oo tuugaya inay qaadato laguba ciyaaraad ka yaabi. Marar baa laga yaabaa inay qabsato qofku uusan kitaabka dhigi karin. Markii laga maarmi waayo wax xaaraantinimeynaya garan maayo. Laakiin khilaafka iyo isqabqabsigu, Somalida waxay meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Haddii la iskuba qabsaday dembi weeye, dembi ma aha. Intaad ka maarmi karto inaad iska daysaa wanaagsan, laakiin haddaad ka maarmi weydo wax dembi ka dhigayo cad ma garanayo. Bilahi towfiiq.
Filimaanta la fiirsado shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Ama kuwa lacagta lagu bixiyo oo soo baxo online-ka sida Netflix, filimaanta ka soo baxay ee la gata lacagta lagu bixiyo, guud ahaan aflaamta shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Kalaabyada in la aado, heesaha iyo waxyaabaha lagu dhigo, filimaanta maxay ka qabtaa shareecada islaamka? Saaluumada loo sii maro ama timaha lagu madoobeysto ama cidiyaha lagu waxaysto, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, gadaal baan ka bilaabaya masalada saaluunadu. In saaluunno la sameeyo, timo lagu hagaajiyo, cilaan lagu saarto, qofku wejiga uu ku dhaqdo, timaha lagu jarto, asalku ahaan way bannaan tahay haddii la ilaaliyo aadaabteeda oo dumarkuna gaarkooda ay ahaadaan, ragguna gaarkooda ay ahaadaan. Gabadhu laakiin saaluun iyo timo hagaajin inay nin ugu tagto oo saaluunka nin joogo, ama halkaa timaheedii iyo inta la qaawiyo la hagaajinaya rag tuban yahay, dee cawraadkooda inay rag arkaan, saaluun iyo saaluun la'aantoona wax saaluun ku xiran maaha. Meel rag jooga dee inay cawradeeda ku muujiso Ama rag ajnabi aba cawradeeda daruura la'aan ay aadaa sameeyaan lama ogola. Ninkuna inuu yidhaahdo anu gabadhaasaa timajarka ku fiican oo gabadhaasaan u tegi, timaha iyo qoorjarka iyo cillaanka iyadaa ku fiican, isna lama ogola. Meeshu waa inay gabdho keliya joogaan, dumarkuna dumar ahaadaan, ragguna rag ahaadaan. Intaa haddii la helo waa marka koowaad. Marka labaadi, dee cillaanka la marsanayo madowga laga hadlaayay waa madowga timaha ee masalada khilaafka badan ka jiro, ha iska daayaan. Laakiin cidyaha madow la marsado, ama ha noqdo madow khafiif ahoo biyo ah ama madow adagoo qolofa ha noqdee, mabda ahaan asal ahaan way bannaanta. Laakiin markii la marsado midka adag ee qolofta ah, markii salaad ha la tukada ay timaado oo ha la weysaysto, qoloftii in laga qaadaa waajib noqonayso, ciddida timuhu biyuhu gaadhaan. Kan biyihii sida cillaanka ah ee biyaha isagu dhibaato ma laha. Sida cillaanka madow iyo jaalla isku mid weeye, midku noqdaba kaa calaacash iyo cidiyaha la mariye weyse ma diido. Laakiin kan qoloftii adag gabadhu umul bay noqon kartaa, wakhtigii fasaxay ku jiri kartaa, xaaraan maaha. Keliya haddaad weyse u baahato, biyuhu ciddida ka hoosaysa waa inay gaadhaan. Haddaad isagoo ku dheggan gaadhsiin karto, ama maalinba horumar bay gaartaaye, mid markii la rabana laga siibaya, markii la rabana la gelinayo uu jiro, ama dibba ka yimaado, dee gashashadiisiiyo marsigu dhibaato ma laha. Laakiin weysada waa inay biyuhu gaadhaan. Hadday weyse u baahato, biyuhu ciddida hoose waa inay gaarhaan. Intaa unbaa la ilaalin. Intaasina dee xaaraantinimayn mayso haddaan weyseba la yska rabin ama xal kalaba loo helo, ama xal kalaba loo helo. Taasina waa midda saaluunnadan dhihi lahaa. Wixii inta saaluun baa la ismariyey oo kadib baa tiyaatar iyo filin iyo riwaayad la aaday. Saaluunkuna waa xukun gaar ee la maray oo dad badan oon aadaynin baa aada. Meesha loo socdana waa xukun gaara. Adoon saaluunba marin, haddaad guriga ka qabaysato oo kareem marsato oo labisato oo saaluun u socoto, dee qabayskii iyo kareemkii la marsanayana xukun bay leeyihiin, meeshaad u socotana xukun kaley leedahay. Marka isku xukun isma raacayaan. Masalada kalaabyada la tagayo ma bannaana, ama heesaha loo tago, aflaamta u soo socdaa waa masalada saddexaad waay. Kalaabyada la tagayo, kalaabyada waxaan u naqaanaa halkan markaynu joogno meel muusig ka shidan yahay, khamri lagu cabayo, dhaans la ciyaarayo, rag iyo dumar isdhex yaacayo. Soo sidaas maaha? Dee kuwa aaditaankooda waa xaaraan. Rag iyo dumar isdhex yaacayo ajnabi kala waa xaaraan. Rag iyo dumarkaa isdhex yaacaya dee ma asturno, dumar qaawan oo rag ajaaniba cawradooda arkayaan waa xaaraan. Khamriga cabbitaankiisiiyo daroogadu waa xaaraan iyo sigaarku. Meesha lagu cabayo joogisteeduna waa xaaraan. Anigu bakhtiga ma cuno, laakiin maraqiisaan cabbaa wey. Anu khamriga kalaabka ma cabo, makhaayadda khamri kama cabo, mana qayilo, laakiin qolyaha qayilaan ka helaa sheekadoodoo qiiqa iyo sigaarka igu baxa. Meeshaa tegitaankeeduna ma bannaana. Meel Ilaahay dembi iyo macsiyo lagu hayana, xataa haddii aad asturan tahay, haddaad tiraahda gabadhu waa indha shareeran, meeshana waan dhex taagnaan, waxna cabbi maayo, niikin maayo, waa lama ogola. Meel dembi Ilaahay macsiyo lagu hayo oo lacnadii ku degayso. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri waay. Ilaahay sheeko kala galaan dembi meel lagu haya ha fadhiisan, ha dhegaysan, ha tegin. Inay dee wax ka sii badanba la sameeyo, intaasoo dhanoo laysku darayba meesha ay ka jirta waa xaaraan badan oo isku darmatay, tegitaankeediiyo kabaa'ir waaye. Filim ma la daawan karaa? Kan cusubee la sheegaya dee anu ma arago, waxaanan arag wax kama dhihi kara, laakiin qaacido guud baan idin siinaya. Waxay ku xiran tahay waxaan la daawanayo muxuu yahay, ma wax xunbaa, ma wax fiicanbaa? Kuwa wax fiican ka sheekayn kara, kuwa baahiya aqoon iyo waxbarasho loo dhagaysan karaa ama loo daawan karaa. Hadda waxay noqotay maqal iyo muuqaalkii waxbarasho badan. Ardaybaa caafimaada barnaamij laga diyaariyey caafimaad iyo obereshinno la samaynaya iyo khataraha ku iman kara iyo baa imanaya. Arday baa taariikh diyaarinaya, Wuxuu u baahanayaa barnaamijtii taariikh ahaan laga diyaariyey. Arday baa jaamacad iyo kuliyada geology dhigan kara. Waxaa laga yaabaa National Geography inuu u baahdo oo badihii ka sheekeynaya iyo xayawaankii, waxyaabaha soo dhexgalgelaya. Badii baa laga sheekeynaya, xayawaankii baa laga sheekeynaya, sida uu u nool yahay, taariikhdiisa, suu u tarmo, khataraha uu leeyahay, cudurrada ku dhacaa laga sheekeynayaa. Xayawaankaasi barriguu joogi karaa, baddana waa joogi karaa. Waa laga yaabaa manaadir iyo waxyaabaha mararka qaarkood indhuhu ku dhacaan oo qaawanaan iyo lamida inay soo dhexgalaan. Haddii wixii baahi aqoon iyo waxbarashaa laga faa'iidi karaa. Kuwana dee wax jinni iyo jaan bay noqon karaan. Qayb ka mid a dadku waxay u tababaran karaan ama ummaddu uga baahan kartaa amnigii inay sugaan. Qaababka amnigu u dhaco waxyaaba laga diyaariyaa laga yaabaa si gaara dan iyo baahi inay keento. Ardayga caafimaadkii waxyaaba gaaru u baahan yahay. Markaasaa waxaa la aqbalayaa hadday baahidii keento waxyaaba yaryaroo daa ku lamaan oo qaawanaan iyo waxyaaba uu arkayo intuu isha ka laabi karana inuu ka laabo, inta kalena ayna dhib lahayn. Suuqaaba waan marnaa. Suuqa marka la marayo kama maarana suuqii qof ku ganacsada, qof ka soo adeegta, qof jid ahaan u mara, qof jid caafimaad u mara, qof waxbarasho u mara, qof masaajid u mara. Jidkii lagama maarmo. Jidka waxyaaba badan oon wanaagsanayn bay marar ishaadu ku dhici oo xaaraana. Lagu dhihi maayo jidkii waa xaaraan, waxaa lagu dhihi intaad ka dadaali karta ka dadaal, wixii aadan ka fursan karinna markaad ugu badanta Ilaah istikfaar weydiiso. Waxaana waa sidaasoo kale, wixii aasaasku waxbarasho ay u tahay, cilmi kororsi ay u tahay baa jiraya. Kuwaasoo kale markay tahay waxa yaryaree soo gelayaay kuwii jidka la cafinayay bay soo gelayaan. Marna waxyaaba mubaaxaada laga sheekaynayaa oo qofku iska daawanayaa haddii aynan intaa ahaynoo wax xun yahay filinkuna. Waxyaaba xun hadduu yahay, rag iyo dumar iscaydhsanayaa filim laga sameeyey, wax akhlaaq xumaa lagu matalayaa. Filimaan waxaa jira tiifiyada Soomaalida waa dhexdaasa mar ay soo dayn jireen silsiladaho nin iyo xaaskiisii oo iswada khiyaamaya, ninkiina naago kaloo xaaraana la socdo, naagtiina niman kaloo xaaraana ay la socoto. Un waagaa ka hadallo niro waxaan akhlaaq xumada dadka la baraya ha laga daayo. Waxyaabaha sidaasoo kaleeta ah daawashadooduna ma bannaana. Marka filim ma la daawan karaa waxay ku xiran tahay muxuu ka hadlayaa, ma dan kalifaysoo kalaa jirto baahi oo laga faa'iidayo. Sawiradii iyo wixii muuqday markii la diiday in la sameeyo ama la diiday in guryaha lagu haysto, kay carruurta yararka iyo gabdhuhu ku tababarayeene nuunnaha hawaa la oggolaaday, manfaco uu leeyahay darteed, isagoo guud ahaan wixii la xarimay gelaya. Hadday filimaantaadii weydiinaysaan tahay waxyaabahan filin hindiga ku badan iyo waxyaabahan rag iyo dumarka iscaydhsanaya iyo waxyaabahan dhaqan xumada la baraya dadkii hadday tahay ma bannaana. Hadday kuwan kale ee wanaagga baraya ama baahida aqoonta laga kororsanayo ay tahayna guud ahaan way bannaan yihiin. Wixii kaa soo raacraacana waa wixii suuqa kaa soo raacaya, istikfaarta iyo cibaadaadka iyo weysada baa insha allahu lagu dhaafaya. Bilahi towfiiq.
Sheekh, waxay leedahay saa'iladan, waxaa iga tagay soon iyo salaad, si kastaba ha iga tagaan tiro badan, mana garanayo oo xisaabtoodii iyo intay ahaayeen. Maxaan sameeyaa see aan usoo gudaa?
Alxamdu lilah. Dabcan qofkii waajibkii cibaadada ee soon iyo salaadiya lagu lahaa waa lagu leeyahay haddii uusan gudin, haddii uusan soonkiina soomin, salaadiina tukanin, oo waajib lagu lahaa oo dayn ku ah. Nabiga markii la weydiiyey qof dhintay ma ka soomaynaa, wuxuu yidhi haddii dayn lagu leeyahay dad ku leeyahay ma ka bixin lahaydeen? Kaasaa la yidhi haa. Wuxuu yidhi fa daynullaahi xaqu bilqadaa, daynta Ilaahay ku leeyahaybaa in la gudo mudan. Saa darteed soon iyo salaad iyo cibaadadii waajibka ahayd ee qofka ka tagtay inuu gudo waa lagu leeyahay. Intii uu garanayana ha gudo, inta kalena Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto. Inta uu garanaya inay ka maqan tahay, ka dhiman tahay, lagu leeyahay ha guto. Ha fudaydsanina in laydin yidhaahdaa salaadii Intaadan tukan jirin salaad waxba salaad laguguma laha. Hadalkaa ha fudaydsanina, isagaa dhib yar ha u qaadanina, isagaa dhib badan. Hadalka laydin leeyahay salaadihii kaa tegay laguguma laha, waagaadan tukan jirin salaadba laguma laha markaad bilowday uun. Hadalkaasi haddaad inta badan ee culummada sidaa tiraada waxay ku lamaan waagaadan tukan jirin muslimba maad ahayn, dib baad ka soo islaantay wey. Inta badan ee culummada tiraahda qada lagaama rabo, dee muslimba maadan ahayn, gaal soo islaamay salaada hore tukan miyaa la dhahaa? Hadalkaasi inaad tiraahda tanaa dhib yar, dhinaca kalena aad u qaadato muslimnimo inuu kuu qirsanaa waagii hore, arrintaasi ma badna. Culummada ugu badan ee qada lagama rabo yidhaahda qowlkoodu wuxuu sal u ah salaada gaar ahaan waagaadan tukan jirin muslim maadan ahayn. Marka laba hadday noqoto, muslim baan ahaa, intaan kari kareen xasuustana waan tukan, inta kale Ilahay baan dembi dhaaf weydiisanayo, iyo waxaan aqoonsanayaa inaanan muslim ahayn oo waadhow soo islaamay. Labadaa kii kuu sahlan adaa garanaya. Bilahi towfiiq.
Waqtigoo gaaban awgiisa iyo su-aalaha oo soona noqonaya, ilaa saddex su-aal ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Su-aalaha intooda badan waa mid ay culimmada horey uga jawaabeen oo maxay ahayd la heli karo YouTubeyada ama meel kasta aad ka heli kartaan. Su-aashan waxay leedahay: khamaarka ay gabdhaha xirtaan oo laga yaabo inay qoorta ama meelo ay bannaan yihiin, amaba guud ahaan khamaarka ama turaxad waxyaabaha loo yaqaano, ma lagu tirin karaa xijaabka sharciga ah?
Alxamdulilaah, waxaan marar badan sheegnay, maantana aan ku celinaynaa, xijaabka sharciga tilmaamuu leeyahay, magac gaara iyo design gaara ma laha. Gabadhu in qadar baa la rabaa inay asturto, xijaabkana sifaad iyo tilmaamaa laga rabaa inuu yeesho. Markaa kadib magacaa dooni u bixi, midabkaa dooni u yeel, desaynkaa doonta u samee. Dadku muslimka ee xijaabkan loo soo wada dejiyey wakhtiyo kala duwan bay noolaayeen, waddamo kala duwan bay ku kala nool yihiin, dhaqan iyo qaab labis kala duwan bay leeyihiin. Ma dhici karta in la yidhaahdo qaarna waa xijaab sharciga, qaarna ma aha, iyagoo shuruuddii wada buuxinaya. Sharcigu shuruuddaasuu yaqaanaa. Sharcigu ma kala yaqaana garbisaar, go', qimaar, maro kale. Sharcigu magacyadaa macno kama laha agtiisa. Dharkani waa inuu asturaa gabadha intii la yidhi hala asturo, oon wejiga iyo labada cumacumood gacmaha qaybta hore aan ahayn. Laba, dharkaasi waa inuusan ahayn dhar khafiifa oo waxa ka shisheeya la arkayo waa inuusan ahayn. Saddex, dhar ku dheggan oo jirka sawiraya waa inuusan ahayn. Saddexdaasaa asaas u ah. Intaa kadib dhar rageed waa inuusan ahayn dharkaysaa u xiranayso, ee dhar dumar inuu yahay ama dumar iyo ragba ka dhexeeya oo labadaba labada xirto. Ilaan mujtamacaadka iyo bulshooyinku qaar isku dhar xirtaa jira raggooda iyo dumarkooda, oo labiska qaarkii aan kala lahayn, ama qofka cusubeen iyaga ahayn uusan kala garanaynin wuxuu ku kala duwan yahay, laakiin iyagu yaqaana wuxuu ku kala duwan yahay. Saa darteed saddex afartaa arrimood haddii laga helo asaas ahaan, waxani waa xijaab sharci ah. Haddii magacuu dooni hal ahaadee jirkii cawradii qaybi muuqato, waxaa xijaabnimadii sharciid ka dhiman hadba inta asturaadii ka dhiman baa ka dhiman xijaabkii. Idinku ama garbisaar dhaha, ama go' baa la huwaday dhaha, ama qimaar baa loo bixiyey dhaha, ama jilbaab baan u naqaanaa dhaha, wax allaalay wixii la raba ha loo bixiyo, midabkuu dooni ha yeesho, magacuu raba ha lahaado, qaabkii la raba iyo disaynkii la raba ha loo tolo. Waa inuu jirkii wada asturaa, waa inaanu khafiif waxa ka hooseeya muuqda ahayn, waa inaanu ahayn mid ku dheggan oo xubnihii sawiraya oo tilmaamaya. Dharra keliya lagu yaqaana waa inuusan ahayn. Afartaasaa ugu muhiimsan. Wixii laga heloo dhan gabadhaasi sharciga way xijaaban tahay, way asturan tahay, dhar bay qabtaa. Dharrag inuusan ahayn markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa waxaan halkan lagu ogolay inaad xirato dharraga, waddan kale markaad tagto in dhar dumar uu yahoon ragga la ogola inay xirtaan, sida macawisaheennaa ka mida. Innaga aaggeennan macawista raggaa iska leh, Afrikada Galbeedna dumarkaa xirta. Afrikada Galbeed macawistu dhar dumar wey, dhar rag maaha. Waakan jaamacadda dhiganaynin, kuleejka ku jiray baa dee waxaa la seexan jiray qolal waaweyn oo kuwa sidan oo kaleeta ah maryaa lagu kala xirxiro. Annaga Soomaaliya baan iska ahayna, meesha markaan tagnay de markaad qolkaagii meeshaadii tagta, qamiiska intaad iska bixiso baad macawistaadii soo xiran. Meesha waxaa nala degan rag West Africa ka yimid. Maalinkii dambe noo yeeran ilmaha reer, waxay dhaheen, "Baasha naga daaya, annaga dumarkaa xirtee, shahwiya dareen ha nagu kicinine, macawista naga daayay," dheheen. Maalinkaas aniga igu dambaysay meel dad aan Soomaali ahayn wada joogaan oon macawis ku xirta. Maalinkaas igu dambaysay. Meelaha qaarkoodna Kenya waagaan nimid aan ardayda ka ahayn, macawistu ceeb bay ka ahayd xeebaha koostiga ah. Sax, rag baa xidhan jiray, laakiin rag laga roon yahay baa xidhan jiray. Macawistu waxay ahayd qofkii magaalada ku mara astaanteeda waxay ahayd magaalada Mombaasa la yidhahda. Waxaan garan qofka jidka macawis ku maray uu khaniis yahay. Nin raga oo macawis dariiqa marayaay isagana waa og yahay, dadkuna waa og yihiin, waa u fahmayaan waa nin sidaasoo laga roona ah. Iyadana waa iska joojinayo markaan qolalka iyaga ku jira maahane, jidka haddaad la marta dee oo lagu soo dabakaca maxaad samayn? Soo mixnad maaha. Marka mujtamacaadku meeshaasoo kale iyadoo ragga inay xirtaan lama ogola macawis bannaanka ugu baxdo oo dadka ku tiraahdo laga roonaanahay, dee waxaas la ogol yahay maaha. Inaad West Africa intaad tagto aad macawis jidka isaga soo baxdana lama ogola, laakiin gabadhu macawis bay qaadan kartaa oo asturaadeeda ka mid noqon karta West Africa marka tagto. Marka goobaha la joogo iyo waqtiga la joogo, dharku, dhaqanka iyo labisku waa kala duwanaadaan. Sharciguna qaacido guudow quruntaa kala duwan iyo shucuubtaa kala duwan iyo dhaqankaa kala duwan iyo dharkaa kala duwan baa loo soo wada dejiyey. Gabdhuhu ha xijaabtaan, xijaab ha qaataan. Dadka Soomaalida ka dhigtaan kuwii kale muslimka o dhan eber miya? Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: qof gaal ah ayaa lacag igu leh, qofkiina waan waayey, ilaa ehelkiisii waan raadiyey, waan waayey. Lacagtaasi sidee loogu gudi karaa qofkaasi?
Alxamdulilah, waad u sadaqayn lacagtaas, sadaqaad u bixin, meel fiican iyo khayr baad ku dari. Waan soo wadaa. Isagoo gaalaad u sadaqayn mardaa isagii weyday. Gaalku xoolaha sadaqada uu la baxo iyo khayrka iyo wanaagga uu sameeyo, horta isaga inuu gaalnimo ku dhiman waruma haysido. Ilaahayba inuu hanuuniyo islaamaa laga yaabaa. Haddii ilaahayba hanuuniyo islaamana, sadaqada xoolihiisii loo bixiyeyna aakhare ajir buu ka heli. Haddaad u bixin weydana, adugu aakhare xoolihiisi kuu qabsan oo ajirkaagu kaa qaadan. Saa adigu u badbaado, isagana muslim hadduu noqdo aakhare ajir uga helo. Sadaqada faa'iidadaas horta way leedahay. Ta labaad, sadaqada iyo khayraadka uu qofka oo gaala sameeyo mararka qaarkood sababba inuu hanuuno u noqotaa oo Ilaahay khayrka waafajiyo. Nabiga rag baa soo islaamay. Nin baa weydiiye Rasuulka Ilaahay ow, intaanan soo islaamin sadaqa badan, miskiin la taakuleeyo, madluum loo gargaaro, wax badan oo khayr aan samayn jirnay, kii xaggee aadaya? Wuxuu ihi: aslamta bimaa aslafta. Khayrkaad samayn jirtay baa Ilaahay sabab kaaga dhiga inaad islaanto. Oo laga yaabaa kaa iyo ku kaloo lagu dardaray oo khayr ah Ilaahay sababba inuu uga dhiga inuu ku islaamana waa dhici kartaa. Haddaan intaa midna dhicin, gaaladu wanaagga ay sameeyaan iyo ixsaanka iyo khayrka ay sameeyaan adduunkaa lagu jaazeeyaa, lagu abaalmariyaa. In adduunkaba Ilaahay jazihiisii ku siiyoos khayr kale adduun ku helaa laga yaabaa. Laba gooraba adigana dimadaadii iyo qoortaadii beri bay noqon, isagana ama adduunbuu ku intifaaci, inuu aakhara ku intifaacana waa laga yaabaa. Hadduu muslim noqdana adiga qaankeedaad ka baxsan. Marka u sadaqay, khayr Allah kusiiyo. Billahi towfiiq.
Kusoo gabagabeyneynaa su-aalo laba ah. Nin ayaa naagtiisa wuxuu ku dhahay: "Haddii aad gurigaasi aadid waad iga furan tahay." Waynay aaday, ma ka furmaysaa? Midda kale, su-aalahan ganacsiga ka ganacsiga online-ka, forex online-ka, shareecadu Islaamka maxay ka qabtaa?
Masalada ninka xaaskiisii ku yidhi haddaad guriga aadda waad furan tahay, hadday aadda way furmaysaa. Talaaq mucallaq shardi ku xiran weeye. Haddaad saa samayso ama aad samayn weydo, wixii haddaad saa samaysa waad furan tahay la yidhi, hadday samaysa way furmi. Haddii la yidhahda saa haddaadan samaynin ood samayn weydo waad furan tahay, oy samayn weydana way furmi. Dalaaqu kaftan iyo cabsiin ma galo, ciyaarna ma galo, waan iskaga aamusiinayeyna ma galo. Gabadhuna haddii guriga haddaad aadda waad furan tahay la yidhi, xanaaq baan u aadayaa inay reerkeeda u burburisa maaha. Ninkuna gabadhu hadday faraq intay xanaaqda ku dhegto ay furay tiraahdo, iyadaan isaga aamusiinayaa reerka inuu u burburiya maaha. Hadhow waxaa nafta dadka u keenay culimmadu ii qilday wey. Marka horena waxaan ka fiirsada rag iyo dumar midna laga heli maayo. Dalaaqa iyo furiinka gabdhuhuna dalabka iyo codsiga iyo faraq ku dhegay ku degdegayaan haddaayaan. Ragguna ku fudeyshaha iyo ku cabsiin iyo waan iskaga fujinta ay ku fududaanayaan haddaayaan. Dalaaqu nabig alay slam wuxuu yidhi kaftan ma galo, kastiisi iyo kaftankiisi iyo kastiisu waa isku mid. Alaaun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Haddaad ku kaftantay hadday kaa kas tahay ay kaa dhab tahay isku mid way. Saa darteed xaaladan oo kaleeto cinda jamaahiiri ahlilcilmi waa talaaq mucallaqa yidhaahdaan oo dalaaq shardi ku xiran. Gabadha hadday sidii samayso, dee gurigan inay dumayso way ku talagashay oo ka tagtaye, dee kay aaddaha iska joogto. Midaadan joogaynin oodan ku baryaynin oodan ku nagaanaynin, kaagii raasamaalka iyo saldhigga ahaa inaad u dumiso ood u burburiso, isagiina cawo baryi weydood casarkiisa soo majiirtaay, waxaas caqli saxa maaha, caqli saxa maaha. Waan caraysnaa, wax laga caroodayo cara loo sameeyo, waxaan cara loo samayn baa jira. Cara looma sameeyo guriga in la dumiyo, ama rag ahaw ama dumar ahaw. Arrintaas fudaydkeedu wuu batay ee ka fiirsada. Su-aasha labaad dee hadda waqti looga hadla ma joogno, haddaa hadalkeeda rabtaanna culimmadoo dhan baa ka hadashay. Haddii la yidhahda ha la faahfaahiyana, wax saacadiiyo ka badan u baahan in wax badan la iskortaago. Marka dee waqtigeediina ma aha. Dhinaca kalena dee afti un in la iska qaadayo, bal hebelle muxuu yidhi aad leedihiin maahane. Intii badnayd baa culimmada ka hadashay ee qofkii raba xukunkeeda inuu ogaado, qofku isleeyahay culimmada cilmi iyo diin iyo alla ka cabsi waa ku kalsoon tahay, waxaana aqoontiisa waad ku kalsoon tahay, wuxuu yidhahda ha qaato. Wabillahi towfiiq.